Dadka Soomaaliyeed hoa. Waxay degan yihiin hoa. Dalka Afrika dacalkiisa bari.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa nala fadhida Cadar Axmed Kaahin oo ah fanaanad iyo gabadh activist ah oo communityga Soomaalida aada iyo aada uga cadcad, hadday noqoto xagga iskuullada, hadday noqoto waxqabadka dhalinyarada, hadday noqoto xagga waalidka iyo faamiliyada, intaba isku xidha. Cadar, maanta barnaamijka kan wuxuu ku saabsan yahay dhalinyarada Soomaalida qurbaha joogta oo khaasatan xagga wiilasha aada looga cabanayo. Marka su-aalaan ku weydiinaya wiilasha iyo gabdhahaba, maxaa sababay in sanadkan maanta la yidhaahdo wiilasha aad bay ugu liitaan xagga faamiliyada, gabdhuhuna ay xagga tacliinta, faamiliga, waxtarka reerka kulli ay ugu firfircoon yihiin? Maxaa labada wiilashii hoos dhigay, gabdhahana kor u qaaday? Bal fikradaada.
Kolley aniga sida ay ila tahay, aniga cilmi baadhistayda yar een wax baadhay, siday ila tahay baan kuu sheegayaa waxa keenay, sababta keentay. Horta dhaqankeenii Soomaaliyeed waad og tahay, markii uu wiilku dhasho waa loo mashxaradi jiray. Wiil baa dhashay, ilililililili, hebla maxay dhashay? Wiil bay dhashay, maasha Allah. Bishaasoo dhan feestay ahaan jirtay. Waxaa laga yaabaa reerka ku xigay inay gabadhi u dhalato oo la yidhaahdo, war hebla maxay dhashay? Hebla waxay dhashay, maxay dhali lahayd dee, wixii ay iyadaa is dhashay, waxay awalba dhali jirtay baa dhashay. Sidaa ayuu dhaqanku ahaa. Wiilkii iyo gabadhii baa soo koraya. Marka wiilkii iyo gabadhu ilaa 5 jir ay gaadhaan, shaqooyin kala gaara ayay kala geli jireen. Gabadha waxaa la odhan jiray, guriga ka shaqee, weelka inoo dhaq, cuntada inoo kari. Waxaasay kusoo barbaari jirtay, baran jirtay. Ha fadhiisanin, na orodoo wiilasha cuntada sii. Waxaa laga yaabaa wiilkii ka weynaa inay cuntada siisa iyadu oy u shaqayso. Na orod, nama wiil baa tahay mise gabadh? Na orodoo shaqada qabso. Wiilku banaanku u ordi jiray, waxaa la odhan jiray banaanka kusoo ciyaar. Waxbuu soo dili jiray, waxaa la odhan jiray fariid fariid dhalay, intii lagu dili lahaa wax soo dil, baga nin raggii waa kii wax soo dila. Waxaa kale oo la odhan jiray markuu guriga rafaco, uu reerka la dagaalamo oo waxay gabdhihii cuntada u karin jiray weliba uu dilo, waxaa la odhan jiray xiniyaa shidaya, daaya daaya, nin xun maahe, waa xiniyaa shidaya. Waxaan u malaynayaa xiniyihii shidaya waa kuwa maanta halkaana keenay.
Okay, intaa ku joogtataa. Ta labaadaan ku weydiinaya, Soomaalida waxay tiraahdaa dhaqan iyo caado uma lihin dhalinyarada tan qurbaha joogta waxay sameynayso oo daraaga iyo islaynta xabadda isla dhacayaan iyo arrimahaas. Fikraddaa ma nala qabtaa mise fikrad ka duwan baad qabtaa, Cadarada?
Waxa weeyaan, waxaad tidhi Soomaalida, waxaad tidhi haddaynu Soomaali lahayn dhaqan iyo caado umaynaan lahaan jirin dilkan iyo dagaalkan iyo buuqan. Soomaali dhaqan iyo caaday u lahaan jirtay dilka, waayo waxaa la odhan jiray ninka keliyata uu inankaa yar kusoo koray dhegihiisa ku dhici jiray ee la faaniyaa wuxuu ahaan jiray ninka dilaaga ah. Waxaa la odhan jiray hebel boqol uma kabado biyaha, boqol yacni boqol buu dilaa, waa faankeena ugu dambeeyay ahayd. Wiilkii dhegihiisii buu kusoo korayaa, adeerkii waa dilaa, abtigii waa dilaa, wada dilaa midhan baynu faarin jirnay. Marka wiilkii dilaa buu noqonayaa. Gabadhii yay raacaysaa iyadu, yay acting garaynaysaa, hooyadeed bay acting garaynaysaa. Hooyadu waxbay xanaanaysaa, hooyadu qaraabaday xidhiidhisaa, hooyadu carruurteeday wax siisaa, hooyadu ninkeeday u roon tahay, ehelkay u roon tahay. Hooyadu had iyo jeer waxun bay xanaanaysaa, waa naxariis weeyaan hooyadu. Marka gabadhii hooyadii bay acting garaynaysaa. Markii qurbihii la yimina, iyada unbaa sidii ugu faraha badan ehelkii wax u dirta oo dadka wax dira gabadhaha ugu badan ama hooyooyinka ugu badanba. Wiilkii aabihii buu acting gareeyey, waayo aabihii dilaa buu ahaa. Markaan runta isu sheegno, waddankeenii waxa ka dhacay waad ogtihiin. Weli hooyo ward looda lama arag, ama hooyo ciidan wadata miyaad aragtay? Weligaa miyaynu aragnay? Laakiin aabbayaashu wixii warlordhadii faraha badnaa ee ciidamada hogaamin jiray, ee bulshada layn jiray, ee maalinba reer ku duuli jiray, ee meel heblaanu qabsanay ku faani jiray, waxay ahaayeen aabbayaal bay ahaayeen. Wiilkii aabihii buu raacayaa. Markaasaad waxaan kaga jawaabaya taas, dhaqan umaynaan lahayn waxan daraaga. Marka aad sheegto daraaga, waa runtaa, noocyadan kale faraha badan dhaqan umaynaan lahayn, waa runtaa, daragyadan casriga ah. Laakiin midaynu lahayn baa jirta. Waddankeeni waad la socotaa siduu u baabi'iyey qaadku, waad la socotaa.
Qolo waliba daraag bay dhaqan u leedahay. Annaga kaynu u leenahay waa qaad. Halkaa waxayna keenay waxyaalaha kamida ugu faraha badan buu kamid yahay. Markaa ha odhanin wiilku aabihii buu raacayaa, gabadhu hooyadeed bay raacaysaa. Bal hooye iyo aabbana isu miisaan dhaqankeena Soomaaliga ah siday u kala naxariis badan yihiin. Gabadhii hooyadeed bay naxariistii ka raacday, wiilkana aabihii buu ka raacay dilaagii.
Marka Cadar, xagga waxbarashada markay timaado, taasi waa faamiliyadii iyo dhaqankii. Xagga waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha iyo may kula tahay, adoo iskuullada iyo waxaa ku dhex jira oo communityga aad u shaqaysid, iyo maa ku fiican bay kula tahay labada?
Wallaahi wiilal badan oo si fiican wuxuu bartaa way jiraan, laakiin majority gabdhaha ayaa aada iyo aada iskuullada ugu fara badan, amase kuwa jaamacadaha aada iyo aad gabdhaha ayaa ugu xoog badan. Sababtana waad garanaysaa, wiilashii qalqaalinimo kale iyo hawlo kale iyo hawlihii aynu kasoo hadalay ayaa yaraynaya waxbarashadoodii gabdhaha. Markaa dhaqankeenii hore gabdhaha lagulama dadaali jirin iskuullada, saad la socotaba. Waxaa la odhan jiray gabadhu hadday wax barato yay wax u baranaysaa, dee reere kale u tegaysaa wax u baranaysaa baa la odhanayaa. Yacni reeraha guursaday wax ku anfacaysaa, annaga naguma anfacayso. Sidaa daraaddeed aada looguma dadaali jirin waxbarashada gabdhaha, wiilasha ayaa lagu dadaali jiray. Marka qofku waxyaalaha uu cadaadis ka soo maray waad og tahay, halgan dheer buu galaa. Marka waxaan u malaynaya waa halgan bay gabdhuhu ku jiraanoo inay ciil baxaan bay rabaan, inay wax bartaan bay rabaan. Dee waxbarashaduna adduunka waa ta kala saarta, oo waxa weeyaan adiga oo Cabdi lagu yidhaahdo ayaadan cabdigaagii ahaanayn. Markaad wax baratay waxa lagu odhanaya Doctor Cabdi, title kalaad qaadanaysaa ood xidhanaysaa. Marka darajooyinkaas ayaa nagu yaraa haddaanu haweenka nahay. Marka titleka ayaanu xoogeynaynaa. Waxbarashada saasaa keentay. Ciil yaraan qabnaa, ciil baan qabnaa annaga haddaan haweenka Soomaaliyeed nahay. Talada waddanka wax badan kuma lihin, tacliintana laguma dadaali jirin. Sidaa daraaddeed habluhu aada iyo aad bay u dadaalayaan. Waxaan rabnaa inaanu qayb libaax ka qaadano nabadeynta waddanka, waxbaridda waddanka, dhaqaalaha waddanka, talada waddanka inaan wax ka qaadanaan rabnaa. Saa daraaddeed waa la tartamayaa.
Waa gartay.
Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen baan leeyahay gabdhaha iyo wiilasha.
Ugu dambeyntii Cadar, maxaa talo iyo waana aada u gudbin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan wiilasha?
Waxaan u gudbin lahaa wiilasha, waxaan leeyahay waxaad tihiin mustaqbalka soo socda, madaxdii u talin lahayd ummadda Soomaaliyeed ee lagu dayan lahaa baad tihiin. Marka waxaad ogaataan inuu ka baxay group dhan oo dhexe oo 20 sano intii u dhexaysay wax la bartay inuuna jirin waddankeenii. Gaam dhan baa maqan, group dhan baa maqan. Marka waxaad ogaataan dalka iyo dadka cid uma maqna, ceello uma qodna. Inaad madaxdii berrita tihiin ogaada horta, inaad xishootaan, inaad ku fikirtaan inaad ummad dhan mustaqbalkeedii tihiin. Marka haddaad meesha ka baxdaan, ummaddii dhaneed way baaba'aysaa. Marka bal idinkoo laydin waaniye iska dhaafay inaad xil dhan haysaan oo ummadi idin sugayso, bal horta ogaada, waayo cid u maqanin waddankeeni ma jirto. Groupkii madaxdii berrita ayaa tihiin. Bal xil isa saara oo rag waaweyn iska dhiga oo sidan hala iska daayaan odhan. Midda kale, waxaad iska dhaaftaan fikraddan qadiimiga ah inagu duuban ah, ninku hadduuna boqol dilin waxba maaha ah. Waxaad iska dhaaftaan fikraddan ah haddaadan magaalooyin dhan gubin waxaa tahaaba iska yar. Ka soo noqda dhaqankaas, ma wanaagsana. Dhaqan wanaagsan hadduu yahay oo dilku uu wax taro, Soomaaliya bilad ku qaadan lahayd. Marka kasoo noqdaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum.
Dadka Soomaaliyeed hoa waxay degan yihiin hoa dalka Afrika dacalkiisa bari.